Ugu horreyn intaan muuqaalkeena guda gelin, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka 5000 oo like gaarsaan si aan qeybaha kale ugu soo daro. Waan idinku kalsoonaa inaad samayn doontaan. Hayaa nabda. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya askari Kuuriyaan oo jooga Ciraaq, wuxuuna howlo gaar ka wada gudaha dhulka Ciraaq. Waxaana ogaanaya inuu jacayl u qabo gabar Ciraaqiyad oo magaceeda la dhahayo Rania. Markii uu sheegtay jacaylkiisa ayadana hore ayay ka aqbalaysaa. Kadibna wuxuu u sheegay inuu laaban doono dalkiisa Kuuriya, sababta howshii Ciraaq way usoo dhamaatay, waxaana usoo jeedinaya inay ayada la safarto oo uu guursado. Intaas kadibna Rania waxay iska siibaysaa xijaabkeeda, asagana wuxuu arkayaa wejigeeda oo dhan. Sidoo kalena jacaylka ay u qabtay ay u sheeganaysaa, waxayna ogolaanaysaa inay guursato asaga. Laakiinse waxaa ogaanaya in Rania ay ka shaqeyso shaqo tarjubaana. Waxaana aragnay ayada oo meel taagan, sidoo kalena dad u kala tarjumaysa heshiis hub lagu kala iibsanayo. Heshiiskan waxaa wadagala nin Ciraaqi iyo nin siyaasi sare oo Kuuriyaan ahaa. Markii heshiiskii la dhameeyeyna, ninkii Kuuriyaanka ah askartiisa ku amray inay dilaan Rania, asagoona ka cabsi qabay inay sheegto xogtooda. Askartiina waxay soo wadayaan Rania, waa ayna dilayaan. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ku dhacayaan iyadoo gacaliyaheeda uu arkayo, asagana aad ayuu u qiiroonaya, waa uuna iska oonayaa. Kadibna askartii ayaa soo xiraysa, ayagoona sheegaya inuu asaga yahay qofkii dilay Rania, isla markaana dembigii oo dhan dusha ayaa laga saaray. Kadibna muuqaal kale waxaan aragnaa gabar yar oo arkaysa hooyadeeda oo la dilay. Waxaan ogaanay in gabadhan magaceeda la dhaho Anna. Kadib haddana waxaa aragnaa Anna oo loo soo wadaya kiniisaddii si halkaas ugu korto. Sanado badan kadibna Anna waa ay weynaanaysaa, kadibna waxay ka cararaysaa kiniisaddii. Waxaana halkan ku ogaanay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay ka baxsanayso. Kadibna waxay la kulmaysaa askarigii Kuuriyaanka ee jeclaa gabadhii Ciraaqiyadda ahayd. Waxaana halkan loogu sheegay in askariga magaciisa la dhahayo K2. Waxaan arkaynaa isagoo dhaawaca. Kadibna waxaan ogaanay inuu kasoo baxsaday booliiska, kadibna uu banaanka usoo baxsay isagoo jidka marayo. Sidoo kalena wuxuu iska qarinaya kaamirooyinka. Kadibna waxaa arkaynaa Anna taasoo weliba qof uu daba socday. Qofkan wuxuu rabay inuu qabto ayada, laakiinse waxay ku dhacaysaa K2. Kadibna waxay fiirinaysaa wejigiisa, waxayna weydiinaysaa inuu yahay Kuuriyaan. Waxayna ka codsanaysaa inuu caawiyo, sidoo kalena uu celiyo aabaheeda, sababtoo dad ayaa daba jooga kuwaasoo raba inay dhaawacaan ayada. Markaasna K2 aa iska baxay asagoona meesha uga tagayo. Intaas kadibna Anna waxaa u imaanaya ninkii, wuxuuna u sheegay in baxsasho intaan ugu filan tahay. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ka cararto, wuxuuna ka qabanayaa gacanta. Laakiinse si lama filaan K2 ayaa gadaal ka soo baxayo. Waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal. Maadaama K2 aad ugu fiicnaa dagaalkan, wuxuu awood u yeelanaya inuu dilo oo u dhameeyo asaga. Kadibna wuxuu u sheegay gabadhii, hadda waad bixi kartaa. Isla markaasna Anna waxay bilaabaysaa inay tuugto K2. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay rabto inay u tagto aabaheeda, waxayna weydiinaysaa inuu caawiyo. Intaas kadibna waxaa imaanaya booliiskii. K2na wuxuu kasoo baxayaa booliiskii, wuxuuna wada dilayaa dhammaantooda. Kadibna waa iska baxayaa. Isla markaasna wuxuu kasoo baxayaa meeshii tareenka. Intaas kadibna wuxuu arkayaa Anna oo gaariga saaran, sidoo kalena garaacaysa daaqadda gaariga iyadoo weliba ooynayso. Laakiinse waa uu ka cudur daaranaya, waa uuna iska baxayaa. Muddo kadibna waxaa arkaynaa K2 oo ka shaqeynaya shirkadda baabuurta. Kadibna waxaa soo wacay maamulihiis isagoona ku dhahayo, kaale oo hagaaji boorka warbaahinta. Kadibna markii uu tago oo uu soo galo shirkadda, waardiyaha istaajinaya, wuxuuna u sheegay inuusan geli karin halkan. Kadibna waxaa meesha imaanaysa islaan waayeel taasoo weliba ku shaqa lahayd qaybta nadaafadda. Waxayna waardiye u sheegaysaa in ninkan uu iska fasax si uu u hagaajiyo boorka. Kadibna waxaa sidaas lagu ogolaanaya inuu soo galo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa isagoo saaran dusha sare ee dhismaha, isla markaasna xarig ayuu calooshiisa ku xirtay isagoona si degdeg u boodayay. Waardiyihii meesha joogna wuxuu la yaaban yahay sidii ninkan jirkiisa uu dhisan yahay. Dhan kale K2 markii uu bilaabay inuu hagaajiyo boorkii, wuxuu arkayaa xildhibaan magaciisa la dhahayo Jonki, kaasoo weliba dumar kalkacsan hoteelka ay la joogtay. Isla markiibana waxaa arkaynaa koox burcad oo shirkadii soo galayaan. Waxaana arkaynaa inayba ku labiseen dharkii waardiyaha. Kadibna waxay bilaabeen inay dilaan dhammaan ilaaladii shirkadda. Intaas kadibna waxaan ogaanaa in gabadhii la socotay xildhibaanka inay daroogayso asaga. K2na wuxuu daaqad ka arkaya koox burcad oo dilaysa haweeney duqa. Markaas K2 aad ayuu xanaaqaya, kadibna miyaaradii ayuu jebinaya, waa uuna soo galayaa. Kadibna waxaa iskahorimaad weyn meesha ku dhex maraya K2 iyo xubnihii burcadda. Kadibna ilaaladii waxay xirayaan dhammaan albaabadii laga soo galay iyo kuwa laga baxo shirkadda. Kadibna waxaan ogaanay in qorshahooda uu ahaa in xildhibaankii gabadha ay ka duwaan muuqaal anshax xumo ah si dembi beena loogu soo eedeeyo. Kadib waxaa haddana meesha nagula barayaa taliyaha booliiska magaalada, kaasoo magaciisa la dhahayo Joel. Wuxuuna isweydiinayaa sidee nin xun oo shaqaale uu sidan ugu awood badnaan karaa, sidoo kalena u yaqaani karaa fanka dagaalka. Kadibna waxaa arkaynaa xaaska xildhibaanka oo magaceeda la dhahayo Eugene, waxayna kasoo muuqanaysaa mid kamid ah barnaamijyadii ka baxayay janaalka TV-ga. Kadibna ninkeeda ayuu wacay, wuxuuna dhahay waa inaad dishaa qofka shaqaalaha ee wax walba arkay. Waxayna wacaysaa qof, waxayna dhahaysaa waxaa rabaa inaad disho shaqaalaha la dhahayo K2. Kadibna si degdeg ayuu usoo diraya laba baabuur si ay u dilaan. Laakiinse waqtigaas ninka ugu sarreeya ilaalada ayaa kaamirada dib ugu laabanaya, aad ayuuna u yaabayaa. Kadibna waxa uu si degdeg ugu tagayaa maamulihii shirkadda, wuxuuna u sheegayaa in ciidamada ay soo direen waa inay soo laabtaan oo aysan dilin K2, sababtaa ninkaas qof caadi ah ma ahan. Wuxuuna u sheegay in dhammaan ciidamadiisa ay ku dhiman doonaan gacantiisa haddii ay ku dhiiradaan inay garaacaan asaga. Maamulihiina wuxuu u sheegay in ciidamada uu soo diray ay yihiin kuwa ugu xooga badan ilaalada jooga shirkadda amniga ee GSS. Wuxuuna dhahayaa ka baqin hana ka welwelin, kana soo qaad arrinkan in loo dhameeyey. Laakiinse madaxii amniga ee shirkadda ayaa u sheegayo, K2 waan aqaanaa, laakiinse adiga ma taqaanid. Anigana waa aqaanaa, waayo gacanteeda ayaa kusoo tababaray. Waxaan arki doontaa wuxuu ku sameeyey kooxdaada.
Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo dagaal kula jira ilaaladii, waxuuna awood u yeelanaya inuu dhammaantood si fududeeda ku dilo. Markii uu dhameeyey waxa uu awoodaya inuu baxsado. Kadibna waxaa arkaynaa Jaanka uu guriga kusoo laabanaya iyadoo weliba xaaskiisa Eugene ay sugaysa asaga. Wuxuuna ku dhahayaa maxaa u seexan weysay? Ayadana waxay u sheegaysaa inuu jiro dhib u baahan in la xaliyo, waana inaan hadda xalinaa dhibka ugu weyn waa gabadhaada. Aana ayaa haddana ka carartay kiniisadii, ilaa haddana waa ilmo yar. Jaankina ayada ayuu hanjabaya, wuxuuna ku dhahayaa iska ilaali in gabadheeda aad dhaawacdo, hana iloobin inaan heshiis weyn wada galnay. Halkaana waxaan ka ogaanay inay mar labaad ay carartay. Kadibna waxaa arkaynaa iyadoo jidku soo ordaysa oo rabta inay gudato waddada, laakiinse baabuurta ayaa ku imaanaya waana la joojinayaa. Laakiinse nalkii gaariga ayaa mar damaya marna waa uu daarmayaa. Kadibna waxaan ogaanay in gabadha yartaa ay neceb tahay nalalka marna daarmayo marna damayo. Waqtigaasna waxaa gaariga kasoo degaya nin naago badan la socday. Waxaan ogaanay inuu yahay nin lacag leh. Kadibna waxa uu Aana ka qaadanaya laba sawir, wuxuuna ku laabanayaa gaariga. Kadibna waxaa arkaynaa K2 oo iska qarnaya kaamirooyinka, wuxuuna galayaa musqusha, wuxuuna ku labisanaya dharkii askarta uu kasoo xaday nin askari ahaa. Kadibna waxaan aragnaa Eugene oo ku amraysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan K2, sidoo kale ay soo dilaan. Laakiinse taliyihii booliiska magaalada Ejol ayaa sheegaya inay arrintaas aad u adag tahay, sidoo kale in la sameeyo waa ay adag tahay, sababtoo ah mid ka mid askartii ugu xirfadda badneed aan soo tababaray. Kadibna waxa uu dhahayaa ka waran haddii uu noqdo mid ka mid ilaaliyayaasha intaad dil laheedeen. Kadibna isla waqtigaas waxaa imaanaya xogaayihii, waxayna u sheegaysaa Eugene inay jirto dhibaato Aana ku saabsan. Mid ka mid ah artiistayaashii caanka ayaa daabacay sawiradii Aana, kaasoo weliba ku tilmaamayo quruxleydii murugeysneed. Dadkana waxay rabaan inay arrintaas ogaadaan. Halkaana waxaan ku arkaynaa K2 oo caawinaya nin duqa kaasoo weliba baabuurkiisa uu ka halaabay. Kadibna waxa uu u raacayaa beertiisa. Habeenkii markii la gaarna waa uu seexanayaa. Kadibna Slim Filan wuxuu kusoo toosayaa dhawaaq haweeney duqa oo ooynayso, wuxuuna ogaanay in wiilkoodii ay iga dhaleen uu dhintay, beertoodiina waa ay dayaceen murugadii wiilkooda awgeeda. Isla markaasna wuxuu arkaya odaygii ooynaya, sidoo kalena cabitaan cabayo. Wuxuuna ku dhahayaa K2, waxaan rabaa inaa iga caawiso sidii aan u jari lahaa dhammaan geedahan, sababta waxay u baaba'ayaan dayac darro darteeda. Isla markaana waxaana Aana ayadoo la daroogay, sidoo kalena ku safraysa diyaarad imaanaysa Kuuriya. Waxay la joogtay security magaceeda dhahay Miiraan. Dhanka kale markii uu waagi baryay odayga ayaa soo kacayo, wuxuuna arkayaa K2 oo geedaha daaweynaya halkii uu ka jar lahaa. Isla markaasna odaygii wuxuu u imaanayaa K2, wuxuuna ka caawinayaa buufintii dhirta. Intaas kadibna waxay u baahan yihiin agabkii geedaha. K2na wuxuu soo aadayaa meesha si u soo qaado agabka. Isla markii K2 oo baxa odaygii iyo naagtiisa waxaa u imaanaya Dilaay, kaasoo raba inuu dilo K2. Wuxuuna xirxiraya xarig, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo K2, ayagana ma aqbalaya inay wax dhan u sheegaan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku daadiyo baasiin. Markii uu isku dayo inuu dab qabadsiiyo ayaga, waxaa imaanaya K2, waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal. Wuxuuna awoodaya inuu qabto oo uu xirxiro. Kadibna K2 wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo Dilaagii qofka halkan usoo diray, wuxuuna u sheegay qofka soo dirtay inay tahay Eugene. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego wax kastoo ku saabsan ayada. Kadibna waxaa arkaynaa Aana oo imaanaysa guriga aabaheeda naagta iyuu qaba ee Eugene. Waxaana ogaanayna Aana inay tahay gabadha xildhibaanka caanka ee Jong. Hooyadeedna ma ahan Eugene, waana naag kale. Aana marka aragtay Eugene aad ay u xanaaqaysaa, laakiinse Eugene waxay dhahaysaa intaadan xanaaqin waa inaa ii mahadcelisaa aniga, sababtaa mar walba waan ku daryeeli jiray. Aanana waxay ku dhahaysaa suurtagal ma aha inaa iloobo naxariis daradaada igu samayn jirtay, weligaana ha isku day inaa aniga is sirato. Isla waqtigaasna K2 ayaa imaanaya guriga xildhibaanka, wuxuuna dagaal la galayaa ilaaliyaashii guriga, waa uuna ka guuleysanaya dhammaantooda. Kadibna guriga ayuu soo galaya. Waqtigaasna waxaa arkaysa Eugene, waxayna dhahaysaa anigu waan kula yaabanaha adiga, sababta adigoo shaqaale xuna sidee awooddaa dhan ku yeelatay. Waxayna dhahaysaa waxaan jeclaan inaan ku kulno duruufo kale, yacni waa kuu baahanahay, kaamana maarmi ahayn adiga. Kadibna K2 ayaa dhahayo aniga waxaan kuugu maa inaan digniin ku siiyo ee iga fogow. Waxa kaloo ugu digaa inay ka fogaato duqa iyo naagtiisa, sababta ayaga wax dembi dhan ma lahan, ciyaartan ha isu dhex gelinin. Kadibna waxa uu dhahay halkan waxaan kaaga sheegi doonaa erey, waa inaan u hoggaansataa. Haddii ay dhacdo inaan mar kale gurigan imaadan adiga ayaan ku dili doonaa. Waqtigaasna waxaa imaanaya ilaaliyaal badan oo hubeysan, waxayna qabanayaan K2. Eugene waxay u imaanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa ma ogey inaad saas dhan dabaal u tahay. Kadibna waxay ku amraysaa security-ga inay dilaan asaga. Intaas kadibna K2 ayay soo wadayaan, waxayna geliyaan baabuurka gadaashiisa, laakiin security-ga waxay ku mashquuleen askartii joogta meesha. Kadibna K2 ayaa isticmaalaya saliidda baabuurka si isaga furo gacmihiisa. Isla markii security-ga isku daya inay furaan sanduuqii baabuurkana, waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal. K2na wuxuu soo qaadanaya xabado, kadibna waxa uu soo aadaya mar labaad gurigii Eugene. Kadibna wuxuu arkaya Eugene, ayadana markii aragtay aad ay isugu naxaysa, hadalkii oo dhan waa kusoo bixi waynaya naxdin darteeda. Isla markaasna wuxuu u soo dhawaanaya ayada, wuxuuna ku qabanaya derbiga asagoo weliba madaxeeda xabad ka saarayo. Wuxuuna ku dhahay aniga soo hore kuuma dhihin, haddii aan mar labaad kuu soo noqdo waa ku dilayaa. Markii sheekada halkaas maraysa, Ana ayaa kasoo baxaysa qolka, waxayna maqlaysaa K2 hadalkiisa. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa K2 oo dil. Kadibna K2 ayaa soo jeesanaya, wuxuuna arkayaa Ana. Kadibna aad ayuu naxayaa markuu arkay ayada, wuxuuna soo xasuusinayaa markii ay caawimaada ka dalbanaysay. K2na wuxuu markaas Eugene ku dhahayaa waxaa u muuqataa naag shar badan, keligaa ayaa u malayn jiray inuu yahay qofka raba inaad dhimatid. Isla markaasna waardiyayaasha ayaa soo galaya meeshii. Kadibna K2 wuxuu xabad ku qabanayaa Eugene. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waardiyaha deji, haddii kale waan ku dilayaa.
Eugene waxay ku amraysaa inay dejiyaan hubkii. Kadibna wuxuu soo aadayaa weel ubax lagu rido. Waxa uuna kasoo bixinayaa mobile, wuxuuna u sheegaya inuu ku duubo dhammaan codkeeda. Waxa uuna ku dhahayaa haddii aad i dhaawacdo aniga mise dadka aan jeclahay, codkan waxaa u dirayaa xildhibaanka. Wuxuuna soo wadanayaa ayada, wuxuuna dhahayaa adiga baabuurka wad. Isla markaasna waxaa arkaya in baaskiil uu daba socdo. Waxaana ogaanayn in baaskiilka qofka saaran uu yahay khabiir tiknoolajiyadda ku takhasusay. Isla markaasna wuxuu jebinayaa nidaamka baabuurkii Eugene, wuxuuna bilaabay in baabuurka ay xakameyn waayaan. Kadibna waxaa gadoomaya baabuurkii. Keetuna waxa uu meesha ka wadanaya Eugene, isla markaasna gaariga ayaa qarxayo. Markii uu soo kacayna wuxuu is arkay asagoo isbitaalka joogo, sidoo kalena ku xirxiran sariirta. Isla markaasna aad ayuu xanaaqayaa, waxaana imaanaya taliyihii booliiska magaalada ee Joel. Kadibna wuxuu ka jarayaa xariggii, wuxuuna ku dhahayaa waniyow maxaa inta ku keen adiga? Waqti xaadirkanna waxaan aragnaa Janki oo u dhaqmaya sidii asagoo u murugaysan xaaskiisa Eugene. Saxafiyiintiina waxay aad ula dhacayaan jiliinka Jangi. Isla markaas isagana wuxuu u sheegay inuu ayada darteed uga soo baxay shirkii baarlamaanka. Kadibna musharax labaad oo magaciisa Lobag ayaa imaanaya isbitaalka. Saxaafadiina waxay weydiinaysaa inuu asaga mas'uulka yahay shilka meesha ka dhacay. Asagana wuxuu sheegay inuu hadda dhow Yurub ka imaaday, wuxuuna dhahay caddeyn waxaa idinkugu filan inaa imaaday si aan u hubiyo caafimaadkooda. Intaas kadib waxaadan arkaan taliyihii booliiska magaalada ee Joel, kaasoo K2 ku qancin inuu kusoo biiray ciidankiisa. K2na wuxuu u sheegay inuusan jeclayn inuu mar kale madaxa isaga wareeriyo ciidankaas musuqmaasuqa badan. Sidoo kalena Eugene ma aha naag la isku halayn karo. Intaas kadibna K2 waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanayaa Wish. Kadibna aad ay isugu naxaya markii uu arkay ninkii Eugene u imaanaya ee Park, kaasoo markaan hortiisa joogo. Kadibna waxaa halkan ka ogaanaya ninkan Park uu yahay siyaasigii amray in la dilo Rania, gabadhii miskiinteeda Ciraaqiyadda ahayd. Isla markaana K2 oo waalid dhaqanta camal ayaa wajahaya asaga iyo ilaaladiisa, wuxuuna garaacayaa dhammaantooda. Intaas kadibna wuxuu soo qaadinaya hub asagoona madaxa uga qabanaya Park. Kadibna waxaa arkayna in waxaan oo dhan ay ahayn keliya wax uu K2 ku fikirayay. Intaas kadibna Park markii uu soo galo qolka, K2 ayaa iscelin waanaya, wuxuuna soo xasuusinaya gacalisiisii quruxleeda ahayd ee Rania, taas oo ahayd gabadhii Ciraaqiyadda ahayd. Wuxuuna soo xasuusinaya sidii ninkan uu amray in la dilo iyo weliba sidii naxariis darrada ahayd oo raggiisa u dileen. Kadibna waxaa aragnaa K2 oo soo aadaya Park si uu u dilo, laakiinse mid ka mid ilaaladii ayaa aqoonsanaya asaga. Kadibna waxay bilaabeen inay soo bursaan asaga. Intaas kadib markii uu waayay meel uu ka baxo, wuxuu meesha kula kulmayaa taliyaha booliiska magaalada ee Joel, kaasoo weliba ku sugaya baabuurka. Isla markaana K2 markii uu fulo baabuurka waa uu isku naxayaa.